Tan iyo markii la baahiyey muuqaalkii shacabka Soomaaliyeed ay guriga qaran ugu dhiseen madaxweyne Farmaajo, looguna magacdaray "Mahadsanid Madaxweyne", Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh waxaa soo wajahay cabsi cabsi iyo masayr iyo wax isku jira iyo baqadin, iyaga oo durbo arkay in madaxweyne Farmaajo uu guud ahaanba shacabkii Soomaaliyeed la wareegay.
Maxaa dareemaysin? Cabsicabsiba tartiib tartiib shaashad waaye kugu hortaagna.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud dhulkoodii ka boobay ayaa u kala garqaadaya oo inoo cadaynaya labada ninba waxa ay kala doonayaan iyo waxa ay yihiin ama ay ku sifaysan yihiin.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay in haddana mar kale layga sii barakacayo.
Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u mahad celinayo shacabkii guriga u dhisay, Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu waxa ay ku faanayaan in ay burburiyeen guryihii danyarta iyo dhulkii xarumaha 33 xarumood, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay shiribkan cajiibka ah u tirinayaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaala xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay, jikada iyo waxa maskiinta loo kareeyo gidiso.
Guriga qaran ee mahadcelinta ee madaxweyne Farmaajo ay shacabka u dhiseen, shacabka Soomaaliyeed way oynayaan, wayna u mahadcelinayaan madaxweyne Farmaajo, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay shacabka Soomaaliyeed habaarayaan kana oynayaan.
Oo aad u jeeddo si fiican u fiiri dhulka dukumiintisku sidaa ku yahay, kuma laqmayo, kuma laqmayo.
Waana ku habaaraa, waanaad iga dooratay. Walwal iyo walaac Allaha kugu rido inta islaam hadda dooratay. Xasanoo, walwal iyo walaacaan Ilaahay kaaga tuugay. Cawadii waa kacaa, waa dukada, salaadii waxaan tukadaa luxaha dukadaa, lilaahi lilaahi lur baa jira ayaa la yidhi.
Halkaas markay joogto, waxaan idiin caddaynayaa in waxa madaxweyne Farmaajo uu sheegay ay dhab tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku calaacalay: "Walaalow, dareenkii dadkiibaad igala wareegtay ee mataqaanaa dib igu dhig, ololihii wuu dhammaaday." Waxaan ku caddaynayaa sababahan soo socda. Sababta koowaad, ololihii guriga madaxweynaha ee sida xawliga u socday wuu istaagay. Muxuu u istaagay? Waa fulinta la fulinayo cabaadkii kasoo yeeray Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona uu u tanaasulay. Arrinta labaad waxay tahay, haddii aysan madaxweyne Farmaajo uu been sheegayo, Villa Soomaaliya way ka aamusnaan lahayd. Maxaa karkariyey? Waxaa la dhariga maxaa karka ka keenay? Waa kuleylka. Labadaas qodobba waa kuwa muujinaya in madaxweyne Farmaajo ay Villa Soomaaliya saameyntiisa shacabka uu ku dhex leeyahay iyo siyaasadiisa momentumka ah iyo galgacaylka xadaafka ee shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan uu kala wareegay, iyaguna ay baryeen oo ay dhaheen: "Madaxweyne Farmaajo, ololihii wuu dhammaaday, wax yar inta xukuumaddan soo magacaabanayna dhiso." Haddaba Villa Soomaaliya way hadashay. Qoraalka ay hadda soo saareenna wuxuu isugu jiraa masayr, wuxuu isugu jiraa baqdin ay shacabka ka baqaan, wuxuuna isugu jiraa cabsigelin. Qodobka koowaad, waxay dhaheen markaas madaxweynaha Xasan Sheekh jaanis uma hayno, wuxuu ku mashquulsanaa dagaalka argagixisada iyo dayn cafinta. Dagaalka argagixisada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsanaa ee saraakiil fara badan lagu waayay, natiijadiisii maxay noqotay? Dhulkii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baaba'een maanta ayaa gacanta ku haya. Dagaalka ay rabaan inay ku faanaan waa mid natiijo la-aan kusoo dhammaaday, istiraatiijiyadoodii isbiiminta ahaydna kusoo fashilmeen. Degmooyin xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ay gacanta ku haysay oo ay ka mid tahay degmada Moqokori iyo Maxaas, maanta gacanta argagixisada ayay ku jiraan. Markhaati baadna iga tihi, 14 sano ka hor ayaa dhulkaasi gacanta Shabaab laga saaray. Waxay dhaheen dayn cafin iyo waxaan ku mashquulsanayn cunaqabataynta hubka. Dayn cafinta iyo cunaqabataynta hubku waa dhaxalkii madaxweyne Farmaajo.
Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey, madaxweyne Farmaajo garabkiisuu taagnaa, wuxuuna ahaa ninkii ku yidhi cunaqabataynta hubka iyo dayn cafintii iyo inaan ku biirnay Midowga Bariga Afrika, shaqadaas waa shaqo aan qabtay, wayna dhowaan markaad xilka la wareegtid ayaadna ogaan doontaa. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin mashaariic lasii diyaariyey xariga ka jaray, kumana marmarsiiyon karo. Labadaas qodob halkaasi dhig. Maxaa la qarinayaa? Waxaa la qarinayaa fashilka gudaha ah, nacaybka shacabka ay u qaadeen, burburinta dhulkii dantii guud, xaraashka ummadda Soomaaliyeed dhulkooda lagu sameeyey. Intaasay qarinayaan. Ujeedkooda waa intaas iyo masayr, maadaama aysan shacab haysan xilligan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen oo shacabka Soomaaliyeed aysan rabin. Waa masayr laga masayrsan yahay madaxweyne Farmaajo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ma qaldi karaan, waana la ogyahay. Waxaan leeyahay marka Villa Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo kabtiisa ma gashan kartaan, hal qof lama doodi kartaan, ummadda Soomaaliyeedna way idinku qoslaysaa. Madaxweyne Farmaajo lama doodi kartaan, waayo waa hogaamiye mowqif qaran leh, waa hogaamiye ay ka nabad gashay hantidii dadka shacabka ah, waa hogaamiye xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro ummadda Soomaaliyeed mowqifyada qaran iyo jihada ay qaadatay dhammaanba ka falceliyey oo taageeray. Wuxuu taageeray Imaaraadka dalka laga saaray oo adigu aad dib u soo celisay. Wuxuu ka soo horjeestay aqoonsi beenaadkii SNM ay ka heshay Yuhuudda. Wuxuu taageeray dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Shaqadaasoo dhan dowladda federaalka qabatay. Intana madaxweyne Farmaajo uu idinku garab istaagay. Wuxuu gacanteeda ka qabtay oo ummadda Soomaaliyeed uga digayay khatartiina dhulboobka. Madaxweyne Farmaajo horta wuxuu ahaa ninkii idin saxayay, ma aha nin idinka dhib idinku hayay. Dad abaallaawayaal ah ayaa tihi. Musharaxiinta kale waad la doodi kartaan, hadday ahaan lahayd Rooble, hadday ahaan lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday ahaan lahayd Sheekh Shariif, hadday ahaan lahayd Deni, raggaas waa la doodi kartaan, waana ka gar helaysaan, anaa og taas. Xasan Sheekh kuwaan kale o dhani waa ka wanaagsan yahay, taas anaa u qiraya. Laakiinse Farmaajo waa lama taabtaan. Sababta ma taqaanaan? Farmaajo waa hogaamiye mowqif qaran leh, waa hogaamiye hantida ummadda ka badbaaday. Marka Xasan markuu damco inuu Farmaajo isku dherariyo, waxaa lasoo hordhigaya waa sawiradan. Ilaah baa idinku dhashay sawirkan gabadhii ka soo laabatay iskuulka ee gurigeediiyo uu cagaf geliyey iyo qabuurihii Ajakis baa lasoo hordhigaya. Waa meel, waa arrin dareenka shacabka taabanaysa. Markaas hogaamiye shacabkiisa u damqaday Xasan Sheekh Maxamuud oo aan shacabkii u damqan iskuma dhararin karo. Shacabka iyo dowladda markay noqotona shacabka ayaa raandhiiska ah. Taasaana keenaysa in madaxweyne Farmaajo uu ka guuleysta Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas aamus, war inoo aamus, shib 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 dhaha Farmaajo. War Farmaajoha isla barbardhiginina, ha fa isla aamusa, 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 aamusa. Aad baan idin salaam.